Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya qaraxyo isxigxigay oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo dhinaca kalena ay ku geeriyoodeen dad ay qayb ka ahaayeen wariyaal ka howlgelayay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaysa wariyahayaga Safiye Cismaan Cabdulle.
Laba qarax oo isxigay ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxyadan ayaa geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa koowaad ayaa ka dhacay agaarka Tiyaatarka Qaranka oo ah afaafka hore ee laga gala madaxtooyada Villa Soomaaliya. Kan labaad ayaa asna ka dhacay goob aanan ka dheerayn Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Dadka ku geeriyooday qaraxa koowaad ee ka dhacay bar kontarool ee ku taala Tiyaatarka Qaranka waxaa ka mid ahaa wariye Cawil Daahir Salaad iyo saddex kale oo ka mid a shaqaalaha TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Halka qaraxa labaad ee ka dhacay Daljirka Daahsoon ay ku geeriyoodeen laba macalin oo bara ka ahaa iskuul Yaasiin Cismaan oo ku yaalay goobta. Sidoo kale waxa uu dhaawac fudud ka soo gaaray, sida la xaqiijiyey gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulax. Hay-adaha gurmadka degdega ayaa waxay xaqiijiyeen inay isbitaalada Muqdisho geeyeen dad dhaawacyo kasoo gaaray qaraxyada, balse aysan xaqiijin karin tirada rasmiga ah. Dowladda Soomaaliya ayaana weli ka hadlin khasaaraha rasmiga ah ee ay geysteen labadan qarax ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyadda labadan qarax ee ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa sheegtay ururka Al-Shabaab. Safiyo Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.